Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay markaasi ka wadaan aagga degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay inta u dhexaysa Aadanyabaal iyo degmada Moqokori ee gobolkaas Hiiraan waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada wadajirka u suurta gashay in deegaano badan ay ka saaraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, haatanna ay ku dhowaadeen degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go-an tahay in Aadanyabaal ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana meelaha abaabulka ay ka socdaan ka mid ah deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya dhaqdhaqaaqyadaas ciidan iyo howlgallada ayaa sheegay in looga baahan yahay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay iska xoreeyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo sheegay inay yihiin kuwa deegaano kale kaga soo duulay gobolka.
War qoryaan haysanaa, naftani Ilaaha gooyahay, waana dhimayna, inaan dhimayna waa ogna. Inaan iska celinno nimaana aqoonin dhulka geedka hadduu xatee jihada ka qaldantaba oo walaalkii kii meesha yaqaan oo waayba dhumaayo, inaan annaga ka orodno habeenkiina intuu dhuumanno oo meel kasta ka soo galno oo jiha kasta ka soo galno, raggii maaragtay mareeshadii yiqiin inta la diro meel kastoo kuwa dhumaayo xataa la soo dilo, ayagaa kala haadaya nimankaana. Marka ballantaynu waa inaan iska dhicina Shabaab.
Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqo ciidan iyo abaabul ayaa ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladdu ay doonayso in deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi ay mar kale ka saarto Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.